Dhacdo ama sheeko kale oo la yaab leh ayaa ka dhacday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Jaay ka fiican jaygii guryaha lagu dhisayay ee Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Horey waxaan u aragnay moos ama khudaar la tilmaamay in ay ka fiican yihiin kan wax soo saarka dalka Soomaaliya oo laga keenay waddanka Masar. Haddaba jaygan ganacsatada keentay, ujeedka iyo sidoo kale waxyaabaha lagu sameynayo iyo waddanka laga keenay ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo iyo hadalhayntii ugu badneed ee ka dhalatay maanta. Balse daawad, inta ka horeysa muuqaalka share dheh si dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan in waxyaabihii dalka Soomaaliya laga helayay laga doorbidayo waxyaabo waddanka dibaddiisa laga keenayo, iyadoo aysan jirin baahi loo qabo. 24kii saac ama 12kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday jaay la tilmaamay in laga keenay waddanka dibaddiisa, kaasi oo loo keenay in guryaha ama dhismayaasha caasimadda Soomaaliya oo waqtigan si xooliya uga socda in lagu dhiso. Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo qaaday sawiro ilaa dhowr gaadiidka iska rogayaasha ah, kuwaasi oo lagu raray jaayga, islamarkaana dekadda bannaanka looga soo bixinayo si loo geeyo dhismayaal goobo ay ka socdaan magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in si gaar ah dhismayaasha jaygan loogu keenay islamarkaana dalka dibaddiisa looga keenay in ay injineero ka yihiin injineero waddanka Turkiga ka yimid. Jaygan waxaa laga keenay waddanka Turkiga. Ganacsatada keentay ayaa waxay u daliishadeen in jaygan oo ka waxtar iyo kana fiican yahay jaygii dalka Soomaaliya, gaar ahaan midkii dhismayaasha Muqdisho iyo kana guud ahaan waddanka Soomaaliya hore loogu dhisi jiray. Dad badan ayaa si weyn arrintan uga falceliyey, waxayna tilmaameen in tanu ay tahay gaf iyo sidoo kale in laga maarmi karin ama aan laga maarmi karin waxyaabaha waddanka wax soo saarka u ah, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed ay door bideen in waddanka dibaddiisa ay wax ka keenaan iyadoo aysan jirin baahi loo qabo. Dhowaan ama kal hore waxaad ogeydeen moos, cambe iyo sidoo kale qudaar kala duwan oo laga keenay waddanka dibaddiisa, islamarkaana suuqyada magaalada Muqdisho si weyn u qabsaday. Qudaartan waxaa laga keenay waddanka Masar, waxaana sida weyn suuqyada weyn sawiro laga soo qaaday iyada oo lagu beecgoynayo, islamarkaana waxaa la tilmaamay ama ganacsatadii keentay ay tilmaameen in ay ka tayo fiican yahay midka wax soo saarka waddanka Soomaaliya. Soomaaliya marka ay joogto qudaartu si weyn ayay hodan uga tahay. Sidoo kale dhagxaanta ama jaayga guryaha laga dhiso caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan gobollada waddanka Soomaaliya aad ayuu u buux dhaafiyey. Laakiin waxaa la tilmaamay in ganacsato iyagu si gooniya arrintan ay usoo xirteen, iyaga oo diidaya midka laga keeno gudaha waddanka Soomaaliya ee wax lagu dhiso, waana sababtay u dhaheen in uu ka tayo fiican yahay. Dad badan ayaa si weyn arrintan uga carooday, islamarkaana hadalhaynta baraha bulshada fikirkooda kusoo dhiibtay. Waxaa loo daliishaday dowladda federaalka Soomaaliya oo aan lahayn go'aano iyo sidoo kale in ay wax ka tiraahdo waxyaabahan waddanka dibaddiisa laga keenayo, iyadoo gudaha waddanka Soomaaliya aan laga weynin. Haddaba daawade, saacadihii ugu dambeysay ayaa arrintani si weyn loo wareejinayay sida baraha bulshada, iyadoona dadku ay si aada arrintani falcelin uga sameeyeen. Maxay tahay fikirkaadu? Qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu soo hagaajin kartaa.